Waxay is dhaheen habeen waaye, magaaladiinana intaad bas iyo tariin iyo wax u raacaysiin ma dhowey, amaaba dabaqan aad shaqada ka haysiin sariiraan hoos ku aragnay ama seexanaa. Labadii nin waxay ku heshiiyeen inay saaxiibada ah inay meeshoodii seexdaan. Markii ay habeenkii la gaaray ee qoraxda dhacday, ee is yidhaahdeen labada qol kala galay iska seexseexda, ayaa waxay maqleen ilmo yar oo oynayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa yaabeen, labadood waa soo baxeen. Waxaa adig maqal ma maqashay? Haa, anu waa maqlay. Maxaa maqashay? Waxaa maqlay ilmo yaroo oynayo. Ani xataa ilmo yaroo oynayo. Labadoodii waxay is dhaheen wiish hiishkan, yani wiish hiisa u taqaanin, bahasha dadka intay galaan ay kor u qaado ee dabaqa kala geynayso. Soomaaliya kole waxay u yaqaanin, ani ma aqaan, kole carabi ahaan waxaa waaye asanseer, ee wadankan ku noolahayn waa hiis. Adigu hiis kale u qaado. Marka hiiska markay is dhaheen gala ee kor ku aada dabaqyada kore, oo shaqey waaye. Waxay ku noqotay inay jaranjarada koraan. Jaranjaradii koreen. Jaranjarada markay dabaqii ay marayeen 15aad ayaa waxay arkeen hiiskoo keligiis socdo oo qofna wadin oo shaqey waaye oo keligiis inta socdo hoos sii degaayo. Ilmi yaraa oynayen, oohinteedina way soo dhawaataba. Inta cabsadeen ee orod jaranjarada ugu degteen, bannaankay u baxeen. Bal qisadan maxay tahay? Gurigaanse waxa degan oo ka dhex oynayo ilmaha yaroo ka dhex oynayo, cidnama degan, guri la dhisaayo waaye. See ku dhacday? Maxay tahay qisadan? Maxaase ka dambeeya? Bal qisadan aan dhegeysanay insha Allah nakiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idin wadaa qiso, subxaan Allah, cudbileyso. Waxyaalaha qaarkood markaa maqashid waa laga cudbileystaa. Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxay tahay labada nin sidooda waxa waaye shaqaalaha guryaha dhiso ama waxyaalihii ka halaysan yahay ee sameynayo. Waxawaaye riski walba, dhib walbay la kulmaan masaakiinta. Labada nin saaxiibo waaye, waa dadka guryaha hadday wax ka halaabaan, sidii korontooyinka, tubooyinka, adiga farsamo yaqaano waaye. Dabaqan 18 biyaano waa, 18 waaye oo biyaano ah. 18-kan qof degan ma lahan. Gurigan waa guri nin gatay, dhisan, laakiin rabo in dib habeyn loo sameeyo. Gurigii markay yimideen, magaaladoodana maaha magaalo kale oo ku dhow waayo, laakiin bardo magaaladooda uma dhowa. Marka dhismihii waaba dhisan tahay, laakiin dib u habeyn u baahan tahay. Dib u habeyntii tubooyinkii iyo korontooyinkii waxay aysa sameyskii ay rabeen ay sameynayeen ayaa qoraxdii ku dhacday. Waxay is dhaheen de magaaladeed isu soco laheedeen ma dhowey, maxaan sameynaa? Hoos dabaqyada hoose waxay ku arkeen laba qol oo laba sariir kala taalo. Waxay jiraan haddaa meeshiin seexatiin ka baran. Meeshooday seexdeen. Marka qoraxda dhacday ee is yidhaahdeen qolalkiina kala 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 seexda, ayaa waxay maqleen dhinacyada markay dhulka dhigeen ilmo yar oo dabaqii ka dhex oynaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Labadooda waa soo wada baxeen. Waxaa maqlay ma maqash? Haa, anu waa maqlay. Maxaa maqash? Ilmo yaroo oynaya. Ilmaha intay ka oynayeen? Dabaqyada kore. Nabix bal aan aadnay. Markaas dhaheen hiiskii kora ma shaqayn weybo. Hiiskii oo kor u qaadi lahay ee dabaqada kala geyn lahay maba shaqaynayo. Acuudu billaah. Waa yaabeen. Waxay isdhaheen bal waaye jaranjarada lagu hayn aan ku korno, ilmaha yaroo oynayo aan soo ogaana bal. Jaranjaradii ay koreen, see u socday, u socday, u socday, u socday. Adiga hoos meeshay joogeen maahane 10 biyaano kale markay sii koreen ee allele isleeyihiin waa u dhow yihiin, ay waxay arkeen hiiskii kaligeed ee dadka qaadaysa qof saarneen, keligiisoo shaqeynaya hoos iskaga degaya. Acuudu billah. Inta naxeen, ilmihii yaraa ooyintiisna way soo dhawaatay. Subxaan Allah. Ayagoo yaaban ayay sii socdeen. Waxay isdhaheen waa soo dhawaatay guryahan waaye, bal biyaanooyinkan waaye gala. Markay baartimaantihii cunug ilmihii ka ooynaya ay maqleen, ay fureen, wax joogo ma laha. Acuudu billah. Bacdeen korontooyinka qaara loo sameeyey, qaarna guryo looma sameyn. Guryihii ay galeen marka koronto ma laha, dee nalka daari lahayn xataa. Waxay wataan taleefanadoodii ayay tooshka iftiinayaan. Tooshka ka ifiyeen, ilmihii yaraay ooynaya ma loo jeedo. Acuudu billah. Laakiin waxay arkaan Wax acuudu billahi min ashaytaan rajiim, min ashaytaan, min annuuc shaytaan yani meesha kusoo socdo. Labadooda cabsi darteed inta soo orday labadii nin jaranjarada waxay ugu degeen leen. Awal markii lasoo koraya waxaa laga yaabaa inay daalnaayeen, laakiin markay naf ku hayso ord ay ugu soo degeen. Si u ordayeen banaanka usoo baxeen. Banaanka markay usoo baxeen, marka guryahaas guryo kusoo horjeedo waxaa jira ayadana la dhisay, dad degan yihiin, laakiin waardiyii banaanka albaabka joogo. Waardiyihiyaa wuxuu yiri, "War labadii nin maxaa idinku ku dhacay? Kaba xataa moodatiini, kaalaya bal." Nimanka iyagoo naxsan, mid horta subxaan Allah waa isku xaajooda, waa isku kaadiyey maskiinka, lana cabsi darteed, biniaadanka isku mid maaha. Midka kaleetane racab, yacni naxtintii cabsida darteediioo la hadli la-ayaba, labadoodiiba dhangaxsan yihiin. Dhinaca ninkay soo aadeen, ninkaa garbaha intuu kasoo qabtay, "Soo socda, inkuma socoteen, maxaa soo aragteen? Fadhiistaba." Markay fariisiiyey oo biyo u keeno, biyihii cabay oo ninkan dharka ka bedelay oo yiri, "Haye, warka isiiya, maxaa aragteen?" Waxay dhaheen, "Horta dabaqaan annaga aan howl ka haynaa." Haye, laba qofoodoo shaqaalaana. Haye, waxaasna magaalada inta madiina dhowey intaa bixi lahayd waqtiga waaga oo waqtiga in ku dhamaan lahay, meeshaana laba sariir taale, labadan qol kala gal. Markaan qolalka galna seexa isnirine, waxaan maqalnay oohin, ilmo yar oohinayo. Haye, kadibna ilmihiiyaan waxaan isleeyahay hiiskan raace, ilmihii bal kor oohinayo soo fiish. Hiiska waa shaqey waay. Jaranjaradan lagu heena ku kornay. Markaan guryihii u dhawaanay, waxaan aragnay anagoo jaranjarada sii koran hiiskii oo keligii socdo. Dig cabsidana gashay inaan orodno aan ku dhawaan. Haddana waxaan isnay guriga oohinta keeris waa u dhawaateena, balgala guriga baartamentii. Haddaan albaabka furno galnay, nal ma lahan, tooshash taleefonkeena tooshashkiisaan daaran. Markaan aragnay, waxaan aragnay rucb, acuudu billah, waxaan aragnay wax min shaytaan ah, yacni oona la fiiri karin. Orodka aan soo orodnay intaan soo degnay, ninkii wuxuu yiri, "Gurigan sidiisa ma ogtuu?" Yiri, "Waaba guri masiibo, gurigan maaba sheekadiisa haysaaba." Haa, warniyaho noo sheeg sheekadiisa, gurigan maba ognihiin. Wuxuu yiri, "Gurigan waxaa jiri jirtuu," dhahay, "gurigan 18 biyaano waay. Waxaa isla lahaa," yiri, "laba nin oo walaalo isla dhashay. Labada nin," wuxuu yiri, "mid ayaa," wuxuu yiri, wuxuu ahaayo dhahay hal wiil uu dhalay. Halkiisa wiil ayaa maalin maalmaha kamid ah soo banaan ku dheelaya, baabuur kala jaray wiilkii. Halka wiil loo qabay, wiilkana aada u jeclaa, yiri, wuu ku waashay. Markuu waashay, walaalkiisuu yiri, kii kale wuu qaado, yiri, wuxuu geeyey meesha dadka waalan la geeyey. Meeshuu ku xareeyo, yiri, markuu muddo ku xareysnaay, wuxuu damcayo, yiri, xoolihii o dhan asagana la wareeg soo la wareegana. Marka qofkan waa inuu banaanka soo baxshaa. Wuxuu sameeyo, yiri, asagii ayaa daawooyinka lasii, xoogaa wuu roonaaday, yani ma qaylinaayo, ma dagaalamayo, laakiin qof waalan waa bardu. Wuu soo baxshuu yiri, dabaqan ayagaa iska lahaayo, yiri. Dabaqii oo wuxuu ka dejiyo, yiri, hal baartimeent, baartimeentaha cunuga ku oynaya soo aragteen ayuu walaalkiis intuu ka dejiyo albaabka ku xiray, raashinka ugu keena, meeshuu joogaa cid og malahan, yiri. Sidii saas leen wuxuu ka saxiixtaa, wuu ka saxiixdaa in xoole dhan la wareegtoori, qasab waa inuu saxiixa ka qaato. Qofkaan soo saxiixa ka qaadan waxba muu soconayaan, xoolihii dhan isagaa maamulo, yiri. Kan kaleete sidii saas u ahayduu yiri ayaa waxaa dhacduu yiri, ninkan waa nin waalan oo soo baxayuu yiri, ilmo yar oo banaanka ku dheelayo oo wiil ah ayuu arkuu yiri. Wiilkii shukulaato siiyo, yiri, wuu soo watay, wuu soo watay, yiri, guriguu keensaduu yiri, wuu dilay, kow oo ka siiyey, ilan qof waalan waay. Markuu kow ka siiyo, yiri, cunugii aabihiisa raadiyey. Aabihiis ilmihi waxay sheegeen nin halkan degan dabaqaasuuna galay ayaa cunugii gacanta ka qabsaday, hore u raacay. Ninkii aabihii wiilka dhalay wuxuu sameeyey niman kaloo soo watay ayagoo duulaan ah ninkii u yimideen. Ninkii markay albaabka soo jibiyeenay soo fureen, wuxuu arkay cunugiisii oo meed ahoo dhulka yaal. Subxaan Allah. Woo ninkii asagoo rabo inuu dilo ayaa nimanka kale ka qabtay. Waxay dhaheen, "Boliisaan wacaynaa, sug bal, asaga ninkan dilma gala, adna dil hala gelin." Boliiskaa loo wacay, ninkii waa la waday. Ninkii haddii la fiirshay, waxaa la ogaaday sidiisaba masaxa caqli, yani maskaxdaba inuu maskaxda laayahay, oo sidiisaba meesha waalidana walaalkiis ka soo saaray. Walaalkiisaa loo wacay. Walaalkiis markuu yimid wuxuu yiri, "Haa, walaalkii ugu roonooda," yiri, "waa waalan yahay, laakiin warone, yani qof waalan qaab loo xukumo ma lahan." Waxay noqotay reerkii inay sabar iimaan Allahda kasii cunugooda la dhaho, laakiin barto aabbihii dhalay cunugaas ma uusan herin. Wuxuu sameeyey, wuxuu sugaabo, wuxuu yiri, "Ninkan wiilkayga dilo," yiri, "inaan dilo ayaa jirto." Walaalkiisii wuxuu maqlay in ninkii walaalkiis ahaa loo dhaaranay. Barto haddana guriga loo kusoo celiyey, asagoo gurigii joogo oo guriga ku jiro ninkii ayaa ninkan oo niman soo wato rabo inuu dilo ayaa walaalkii wuxuu is yiri, "Inta walaalkaa la dili lahay, Waxyaalo badanaa kaaga xiran, jecel u qowmaya, bal lasi joog. Gurigii markuu ugu tegay ninkan, nin waal waa nin fiyo maahane, walaalkiis ayuu dilay. Walaalkiis markuu uu dilana, asna waa isdilay. Walaalkiis ma dilay, asna waa isdilay. Walaalka ilmo ma lahayn, asagana ilmo ma lahayn oo wiilkiisii waa baabuuraa kala jaray. Waxay noqotay reerkii inay saas ku burburtay ee macsalaama noqotay. Marka ehel ahaan, family ahaan, gadaal haddii loo raaco, adeeradii iyo wixii dadkii ayaa xoolihii kala qaybsaday. Saas ayaa dabaqan lagu gaday. Dabaqan marka samanbo waa laga kala guuri, qof deganeed ma jirto. Saasoo ninkan haddana gatay oo ku gatay. Ha gatay, muxuu ku gatay? Waa gurigan waa guri dil ku dhacay ee ilmo yar lagu dilay. Marka ruuxaantii bini-aadanka, qofkii cunuga yaraa ruuxaantiis iyo ohintiis waa goorbo ilaa wax deganna maahan. Ruuxaanta markay isbedesho, shaydaan iyo jini isku bedesho. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka qisada gurigan waaba sidaasaa layiri. Waxay dhaheen dib uguma noqoneyno, iimaanka Allah noogu sug. Waagi waxaa ugu baryay ninkii oo ahaay waardiyaha guryahan kale waardiyeyna agtiisa. Waaga markuu baryin waa baxeen ninkii lahaa guryahaas shirkadda laga xukumay. Meesha xafiiska ugu tageen, waxay leeyiin, "Dhegeyso, lacagna kaama rabno, waxna kaama rabno, shaqaalaha hartigiisu. Maxaa yeelay gurigan waa guri ummad kale ba ku nool, yacni ummad bini aadan nool kuma noole ee waxaa ku nool jin iyo shaydaana ku nool. Marka anaga guri jin iyo shaydaan ku noolna howl ma ka qabaneyno." Saasay macsalaam noqotay. Guriga waa laga tagay. Guryaha markay zaman xiran yihiin, khasab waa shaydaan iyo jin waa degaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billah. Marka qisadan maanta intaasay ku egtahay, insha Allah. Qisadan qisa lamid ah waxaan idin leeyahay caafimaad, bash bash, barwaaqo igu noolaada, insha Allah. Teeda kaleetana waxaa waaye adkaartan way fiican tahay. Marka waxyaalaha qaarkood maqashid, acuudu billaah dheh, subxaan Allah dheh, xasbiya Allah nicma wakiil dheh. Ilaahay qofka talida hadduu saarto oo rabbigii ku xiran yahay, waxaa la sheegaya waxa waaye jin wal insi ilaa la yacbudullah. Anagana insiyaanahay, ilaahaan caabudnaa, jinka naftigiisana ilaaha caabudaa. Marka waxa waaye inaa mu'min haddaa tahay, inaa ka cabsatid maahanbo, inaa cudbilaysatid waay, inaa adkaarta ka aqrisatid waay. Ilaahay haddaa u dhowdahayna oo waxa waaye weyse ku dhowran tahayna, waxba kaama qaadi karo. Taasaa xaqiiqi ah. Marka waxaa idinkaga tegayaa caafimaad, bash bash, barwaaqo. Idinkana share-ta, like-ta, subscribe-ka hanaga iloowena, insha Allah. Gambaleelka furo soo mar walba qisada kuusoo gaarto, qisada cusub aan soo geliyo, insha Allah, si kuusoo gaarto adigana. Waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, bash bash, barwaaqo, nabaday. Asalaamu calaykum.